Daaba heli karta, bac ku qaad wiilkayga.
Bac ku qaadaa?
Haa, bac ku qaad.
Haddaanan Sacdiyana kaa kaxayn, ilmahana kaa kaxayn, waaryaa Sacdiya ninkeeda ma helin. Anaa kugu qasbay oo sidaa gurigaaga dhaqo, gurigeeda ha dhaqataa.
Gabadhaadaa leedahay maa cunugeeda.
Way noo tahay.
Okay.
Way noo tahay. Haddaanan Sacdiye iyo ilmaheedaba kaa kaxaysan, naag ma iiba.
War ilmahayga xitaa ma fiiri kartid.
Way noo tahay, nin raga ma tihiin.
Ilmahayga xitaa ma fiiri kartid. Ani kaa dhamaan maa. Waa ogtahay inaad wad yahays, inaad ku jeclaa ogtahay. Si kaaga dhamaana ani markuu ku jeclaa ogtahay, waa ku baryaa, isdeji.
Baryo ma jirto.
Qalbi waan ku baryaa.
Xoogaa iga dhamaanaysaa.
Ma rabi inaan kaa dhamaano.
Haddee baryo aad diiddo, xoogaa iga dhamaanaysaa, faham?
Ma doonayo inaan
Walaalo macaano, waa ku baryaa. Hooyaday waa daba dhigatay, waa daba dhigay. Hooyaday meelay ka istaagto. Warniyo habaar maa ila rabtaa? Hooyaday inay habaarto maa rabtaa?
Horta waa alxamdulilah.
Sax.
Waana saan rabay mar walle, waan rabay wiilkayga in horta ilmo uu dhalay aan dhabta saaro. Haddana hadduu Ilaahay idhaahdo, wad unbaa naga xiga.
Waa sax waay.
Kowdhe, warna waa kuu haayaa, warna yuusa nag dhehooyo.
Haye.
Gabadhayda.
Hooy, shaah cabee.
Hooyo, waan cabayaaye. Wax walba horta Samiir baa shalay ii sheegay.
Sax.
Maasha Allah, qaxwo saa u taqaanaa kaaga fiican baad u karisay, maasha Allah. Horta waa taqaanaa, kowdhe.
Sax waay.
Inaad horta wax karkarisan anu maba rabinba. Inaad waxaad rabta aan rabin intaad cilaan ii saarato, inaad halkaa ii fadhiisato oo lagu daawado.
May hooy, dhib ma lahan guriga, sababta ta gabara laga imaho. Inkastoo ani Samiir bas aa joognabo.
Haa, may horta Samiir shalay wax kastoo ii sheegay, wax kastana oo igala hadlay sida aan rabayna. Marka hore waa kii maalintii dhaweyd lahaa gurigaa lagu bedelayaa, gurigaa lagu habaynayaa, gurigaa lagu keeninaya alaab qurux badan. Horta waa lagu dhigaya.
Sax.
Wixii oo dhan baana waxa iga muhiimsan waa adiga.
Waa sax hooyo.
Gurigii inaad tiri sodohday baan rabaa, sodohday baan jantay, inaad sodohday u wareegaan rabaa, ilmaha yar inuu wax noqdo ma rabo inaad tirina, waa la ii sheegay.
Waa sax.
Anigana waxaan rabay markii hore gurigeyga intaan u wareego oon gurigeyga tago inaan halkaa wada joogno.
Sax.
Laakiin Sacdiyaa ba iga diiday.
Oo dhahday?
May gooni ma tegaysin, adiga dumaashadeeda madaxa idin saaranaa. Gurigeyga sideed qol waaye, saddex qolunbaa caadi nooga sharaxanba, afarta kale waa kuwaas bustayaal iyo furaashiya dhex yaala.
Sax waay.
Ha loo sharaxa dumaashide.
Sax.
Hana soo degto.
Sax.
Sax garate maa? Meelna han ku wada noolaano.
Waa sax.
Ninka qabana, way wallaahi horta ha iska ahaatay, inkastoo nin aan jeclayn ahayn aad wada fahmaysaa. Waa nin sidan.
Okay.
U qoray male. Hadda nin wiilkaas Samiir ahaa maalinba wuxuu helo, maalinba shilinku helo, soo kuma keeno.
Ha hooyo.
Ama ani ha ii kaa weydiiye ama adi meel kalaa kaaga keenay. Laakiin gabadhaydaas ninkaas waxay ugu danaanisaan garan waaya.
Hooyo, baqiilsi oo nolosha.
Shilin uma qoraba, mar kasta wuu ka hadla. Haddaan maanta dhaho waalid baa leeyahay lacag keen, wuu ka hadlaa.
Xanuun waa walaahi.
Saaka marka daangadi iyo qaxwi samista arbacay ahaydo, arbacadiina waan ballansanayno meel kalaan xitaa lacagta ka dabaray maalintii dhow dhakhtarkaaga. Hase ahaatee haddana waa iskaga soo baxo, muu joogin isagu. Banaankii waxbuu ku maqnaa. Waxaan sir bal iyaga isku daa. Haddii aaban yar dhex galon waaniyo oon la hadlana, saasuu iigu taagan yahay. Gabadhaydina guriga kama dumin karo.
Waa sax.
Wax aan sameeyo aan garan lahay hooyo Xabsaa.
Hooyo, horta waa mahadsan tahay. Ani shalay markaa dhahayo guriga hooyaa rabaana, haddee ani waalid iima joogo, waalidka joogana adi waaye. Marka waxaan yar hooyo inaan kaaga dhawaado oon xaaladeeda aan ka warqabo, ayadana ay iga warqabto oo halkaas aan wehel ka raadiyaa rabaa aan ku iri.
Si fiican.
Marka hadda haddii Sacdiye dhahdan, haddii famil oo buuxaa noqonaynayo, haddii Sacdiye guriga joogto, ninkeeda joogo, adiga joogtiin, Samiir joogno, famil buuxaa wada noqonaynayo, cidla ma dareemayo. Mideeda kalena Waa is soo aruursanay.
Aan is soo urursano.
Marka mideeda kalena Sacdiye hooyo inay ku faraxsanta ma laga yaabo, ileen qof walbo maanta ani Samiir asoo shaqo haynin, waxba haynin, tabartaas leh baa maanta aniga jeclaadoo guursade, haddana waa u dhalayaa. Marka ayadana waxaa laga yaabaa baqiilnimadaas iyo waxaas inuu dadka kale arko mooga ayada arkin.
Ninka hooyo adiga iska yaqaana, shirkaduu leeyahay, ganacsi buu leeyahay, adiga yaqaana.
Waa oga hooyo.
Magaciisa meel dheer weeyaan. Dhakhtarka xitaa maanta Turkiga ama Jarmalka ama Hindiya uma qaado.
Fiiri.
Hee.
Waaba ku raadinaa iyo intee aaday?
Soo hadda banaankaa jooga jeeda, maxaa rabtaa? Si aad maxaa la
Waxaas horta gees iigu dhig. Hadhow waa ka wada hadlaynaa meela aadi iyo meela ani aadey. Fiiri, waxaa ku weydiiyey Fahad, talaa alamtara waa soo dhaaftaa maqli jira, adiga alamtara waa soo dhaaftay. Hooyaday heer aad walaalkay kala sheekaysatid, hooyadaa iga guuri dhaadid aa gaartay. Walaal macan, ani aadi maxaa isku nahay?
Isdeji qalbi.
Maxaa naga dhexeeya labadeena aan ku dhehe?
Maxaa naga dhexeeya? Maxaa la lahaa? Nin naagtiisana aniga.
Nin naagtiisa ma nihin. Oo kow waa ilowday inaa cunug kuu haayo, oo kow waa ilowday inaa xaaskaaga ahay, oo kow waa ilowday islaantaas aa rabtid inaad burisid inay hooyaday macaan 9 bilood uurkaygu soo waday ee tahay, Oo hale ogeed ee igu soo rafaaday aniga wiilkaas ee naga dhashay ifka rafaadka ee noo soo martayna waa ogtahay.
Dhegeyso, ani shalay anoo fadhiga fadhina kula hadlay, maxaa ku dhahay mataqaanaa? Dahana meel ku xirna laan dhahay, okay? Yaa geynaa marka? Intee dhigna hooyadii? Dhexdan may seexanayeen.
Hooyaday culeysadee kugu hayso anaa ii sheeg leed, ani hooyaday waa israaci lahayn.
Ii sheegay. Way israaci lahayn. Intee u socotaadi?
May, waa raaci lahaa.
Gurigaana lagaaga baahan yahay.
Ani bilaa dhiig ma ihi, bilaa damiir ma ihi.
Ubadkaagaa kuu baahan.
Ubadkayga Ubadkayga saa u dhala ani lii dhalay.
Sacdiya. Waa lagu dhala muxumo. Hooyada waxaa doon waa siinaynaa, banaankaas deji. Intee soo dejinay sheeg.
No, hooyaday ani haddayba iga fogaanayso, hooyaday markay duqowday aana se yaraanteydii isoo haysay, markay weynaatay haddaana u hayni karin, maxay gabadheedaa ka ahayd?
Yaa diidan inaa haysid?
Adaa diidan.
Si ku diidana meel deji.
Walaalkay Sug, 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 Fahad, haddaa wax walba sheegi rabta ani maa ii sheegtay intaa walaalkay u tagtay aa dhahdid gurigaan ii kireenaya, hooyadaa iga rar, see ku dhahdaa waxaas?
Haddii Waan ku barya horta, ifahan, waan ku barya, isdeji, okay?
Soo qalad ma aha.
Xumaan hadalkayga u fahmi.
Soo daraata ma ahayn hooyadii markaa raaligelinaysa? Ma sheekadaa ma iska soconaysa? Ani adi sheekadeena dhammaan ma lahan, da'een ma soo qorto, waa sheeko socota eh, musalsal miya?
Si wax u fahmi weysa, see wax kuu fahansiiya anigana ii sheeg, waa kula yaabanahe. Haddii hooyadaa meel banaan aad dejiye, lacagtii anima dhiibuyo, hooyada maa necbahay? Maxay tahay xumaansaa ii qaadaysa? Adiga inaa gurigeena dumisay bis aa u socota, wax kale uma socoto.
Fahad, labadeen inaa kala dhamaanaa rabaa.
See u dhamaanaynaa?
Waa kala dhamaanayna.
Ma kala dhamaan karnaa? Aniga is jecelnaa.
May. Waa kala dhamaanaynaa, waa kala dhamaanaynaa. Hooyadii waa ka dhammaan weyse, waxaa ii roon ani inaa iga dhamaatid.
Makaa dhamaanayo.
Daktar yaroo halkan oo nin madowga leeyahay oo Kenyaatiya ayuu habeen maalin walba ku celiyaa 1000 shilin iyo 2000 oo shilin iyo 700 lagu daweeyo. Kowdhe, dhakhtarada waaweyna caalamka ma geeyo. Haddii shalay toole annago intaan mar wada hadalnaan ku uri, way waxaan kuu sheegay gurigaaga intaan joogay mas-uuliga maad noqon baan ku uri, waalidna maad arag, dahabkaygaan isku dulgadaan kuran dhakhtar ku tegay. Haddii aad gabadheeda iga qabta xitaa imaad wanaajin baan ku uri. Naagta ninka waxbuu u sameeyey, waad ila arki doontaaye. Hooyo, gurigaan wada tegi doonaaye. Gabadhan Sacdiyaa ninka waxbuu u sameeyey. Midda labaad, kuma faraxsanin aniga, runtaa fiicane, ilaa haddana kuma faraxsani, mana rabo.
Ayada ma ku faraxsan tahay marka?
Hooyo, waxbuu u sameeyaan kulahayd, waxay ugu faraxsan tahay fahan.
Sax waa.
Hadda waxaa ku leeyahay lix wiil iyo wiilka ilmaadeerka aan anagu ahay wiilkiisii ee Maraykan ka imid, xitaa wuxuu yiri magaceeda guryaan ku dhisaa.
Wayna diiday.
Markii liyato ninkan dhibaataynaya gabadhayada ka soo fur. Waxaasoo dhanna guumaysibu saa uga haya. Hal ilmay u dhashay, hal wiil bay u haysaa. Halkaa wiil kardarteed buu wax yar noogu yar sameeyaa. Wuxuu is yidhahdaa halkaa wiilay kuu dhashay waa intaasa lagaa qaataayo, bal ilmaha yar eego. Halkaa yar wiil markuu indhaha isku qabtuu leeyahay, bal waayahay, waxbaas waxba noomuu tareenba. Aniga xitaa ilmaha inay u dhashay diyaaru ma ahayn naagtan. Haddana iyo badwaaba kusoo muday, sababtoo maba rababa isagu. Maalin dhaweed xitaa waan yar diidanaa mooyaane, adiga gabadhaydii baa ta wiilkaygaa ku qaba, waxba kaama qaranaye. Xan waxaan xitaa ku maqlaayay ilan hooyaana guriga waa joogaay, uu ku leeyahay ana awlaad badan ma rabi, awlaad badan ma rabi.
Asaga ma dhahay?
Ha. Way qarisay.
Ma iska furta Ninka.
Markaa hooya macaan, waxaasoo dhan yaan kugu daalinaya, yaana dood kaliya buuqala kuu geline. Diyaar garow, raggii madowgana waanu yeedhay, alaabtana waa laguu guraa oo laguu habaynaa, ee qolalkiina waa laguu soo dhaqay. Diyaar garow, boorsadaa iyo waxaan kula qaadaa raba koob dheg jaban inaad sii qaadid ma rabe. Diyaar garow Hooyo macaan.
Haye hooyo macaan. Haye hooyo.
Ani kaa dhamaan maa, waa ogtahay inaa wad ii haysid, inaad ku jeclaa ogtahay. See kaaga dhamaana ani markuu ku jeclaa ogtahay? Waa ku baryaa, isdeji.
Baryo ma jirto.
Qalbi waan ku baryaa.
Xoogaa iga dhamaanaysaa.
Ma rabi inaan kaa dhamaano.
Haddee baryo aad diiddo, xoogaa iga dhamaanaysaa, Fahad.
Ma doonayo inaan
Walaalo macaano, waa ku baryaa. Hooyaday waa daba dhigatay, waa daba dhigatay. Hooyaday meelay ka istaagtay. Warniyo habaar maa ila rabtaa? Hooyaday inay habaarta maa rabtaa? Ilaa wax kale ilana ma rabtide. Hooyaday ani habaarkeeda waa ka baqaa. Hooyaday say igu soo korisay anaa og, Fahad. Haddaa saas ku xishmeynayna, walaal macaan, dee beri dadkaygii iyo dadkii i dhaleen iyo wixii adeerkii ayaa u wacanaya, warqadaydaa u baahanahe.
Waan ku baryaa.
Eese ahayn maaho, waa inaa hooyaday idabka yeelata halahaas bis labadeena.
Hay, waa amar, diyaar waaye, isdeji, okay? Aan ubada ii haysaa, inaa kala fogaan ma doonayo, waa ku baryaa.
Maalin kasta barya ma ku jiri karno.
Sacdii, waa ku baryaa.
Hay baryan.
Gabadhan ma Katrina Kaif waxu eh mise Priyanka Chopra aa lagu murmaa? Mafahanteen?
Haddii xishood 90-kaba aad garbasaarta isku jiidi jirtay, walaal soo soco, wax laga xishoodaa meeshaan ma yaalaan wax kasta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran, waa idin salaamay dal iyo dibadba meel kastoo joogtiin. Waa miskiintiirada Haboon Khaliif. Channelkaad iga daawanaysaan waa Haboon Deeqa Official. Asxaabey, saliidan badankeeda waa markastoo aad soo weydiiseen, hadday TikTok noqoto iyo YouTube-ka hadday noqotaba.
Haboon Deeqa saliid waxaa ku dhah timaha agoolka, waxaa ku dhah jajabka, Tima cadaata cadaatada iyo rif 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 timaha u malaysid abaarta inay arkeen. Si kasta haddaad saliid ugu shubtid oo abaar arkeen, haddaad timaha sita leedahay, tima sikadeen oo durqeen oo salaxyo iyo bidaar iyo wax mar horaa nii feedi lahaa. Aniga mala ogol camera ina dintaa ka cabsanahay.
Maanta waxaa idiin wadaa saliid taya leh oo maxaa la dhihi jiray tod niigala soo tijaabiye. Haddii timaha idinka gogo-aan, niiga jajabaan, timaha qaleel idinka yihiin, ayada dhanba ee rifrif ka muuqato, saliidda habboon Deeqa.
Siinaya waxba idinka qarinaya. Horta Amaal inay bidaar laheed oo saliidan timaha usoo bixisa oo idinka qarisa, laakiin waa idin sheegaya, idinkama qarinaya. Halkaasay joogta Amaal. Maalina waxaan siri, Amaalay abaaye, tan bidaar miyaa mise madaxaa la mariyaa?
Sug sug bal, bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhaaf hooy. Ma naga timide? Waan sugay, waan filayay. Guriga dhana maanta meel kasta kasii hagaajiyoon habeeyey oo macal muraayadii baa idinka sii tirtiro, meel kasta waan habeeyey, waan wada hagaajiyey. Aw raggii alaabta ma soo gurayaan?
Maya hooyo.
Ii soo dhaaf hooy.
Alaab ma la soo wado. Waxaa kugu yimaada inaan arrin kuu sheego.
Hee hooy maxaan ma xanuunsatay? Ma waxbaa kugu helay?
Maya, wax ma igu dhicin hooyo. Wax dhibna ha noo arkin hooyo macaani.
Haye.
Anagaa kaa jecel inaan kula joogno, anaa kaa jecel inaan maxaa la dhahaa gabadhaada ahaado, anaa kaa jecel inaan mar walbo agtaada kasoo kaco. Laakiin hooyo, arrinaa jirto. Arrinta jirtana waxay tahay Samiiraa diidinaa guurno.
Siduu u diidaa Samiir? Isagaaba ii yimid hooyo macaan oo igala hadlo, igu dhahay, hooyo macaane, gabadhaydii gurigan ay ku wallacday, dhakhtarkiin wuxuu yidhi ciladan iyo meelahan iyo gurigan kuma fiicna, inay nila soo degtay rabtaa, adeena ku rabtaa, ku jeceshahay. Waxaan ku hooyo Sacdiya waan la hadlay, arrintana waan dhamaynaya, gurigana diyaar waayo, waa guryo banaanaa jira, labada saddexda qolee kale isku xigta, kan yaree gabadhu seexatamay, labada qolee kale isku xigta xitaa idin diyaariyey. Inaanay agtayda joogtood ka muuqatidood wixii ku dhibaya kaa daayo, basashee kaa dalacaadeeda lagaa joojiyo, waxaa jecesha lagu diraan kuu imide. Siduu u diidi karaa wiilkaygu?
Hooyo, waa runtaa.
Maxaa isbedelay?
Waa runtaa. Samiirna maxaa la dhahaa, ani un hadal igama diido. Amarka weynaa soo baxay, amarka weynaa soo baxana waxay tahay Samiir hooyo ma shaqeeyo.
Waa oga.
Waxna ma haysto.
Waa ogahay.
Maanta hadduu haysan lahaa wuuna daberi lahaa oo wax walbana wuu noo qaban lahaa.
Hooyo macaan, Samiir hadduu hayaano haddaan hayo, haddii Sacdii hayso isku mid waayo. Ma gaajoonaysid, taa anigay weydii.
Hooyo.
Gurigan guri aad ka gaajoonaysid maa. Wiilkayga hadduu waxba haynina, gabadheeda ninka qabaa haya. Waxaa joojiya Samiir isbedelka ku yimaaday ayaan garan lahay, hooyo macaan.
Hooyo, isbedel ku yimaada waxaa waaye Sacdihii ninkeeda is arkeen.
Ya?
Sacdihii ninkeeda is arkeen Samiir.
Sacdii hee?
Ninkeeda.
Markay sarkeenna?
Wuxuu dhahay, walaalo macaan oo kaala hooyada iga raro.
Ya?
Kaala hooyada iga rarar uu dhahe.
Kaala hooyada iga raro?
Ha. Marka hooyo saasay wax u jiraan.
Siduu ula kulmay?
Samiirna wuu xanaaqay, wuxuu yidhi hooyadii anaa raranaayo.
Sugbal. Sugbal hooyo, ma Sacdiyo odaygeeda Fahad baa wiilkayga u tagay?
Haa, uu dhahay kaala hooyada iga rar.
Aniga iga rar?
Haa, Adaa lagu rarar rabaaba hooyo.
Aniga habboona.
Soo marka anaga meel oo laba qof isku qabto oo haddana adi lagaa wadaayo, anaga baahida noo geenaysa maxay tahay ama aan kula joogeen? Meel Waa kaa hubaa hooyo.
Hadalkaa ma iga hubtaa?
Samiirna wuxuu yidhi hooyo waa isku dhaceynaa.
Waa wareey, waan garanayey, waanan dareemayey. Shalay markaan kala hadlayay walaal wax walba waa diyaar, waan dareemayey ninkan wax kale inuu soo wado. Mar horaan u sheegay ani gabadhayda, ninkan nacayb uu reerkan u qabo inaa gabadhayda inuu dhaqdu qabana uu rabaa, reerkoodana ma rabo, hooyadiina ma arki karo, walaaladii walaalkeedna ma arki karo, cidna ma arki karo. Wuxuu rabaa keligeed inuu meesha ku haysto. Anigana afkii macaaninaya, iyadana waa tana, iyadana afku macaaninaya, anigana waa kan dabadaydu ku hadlay, uu leeyahay islaantaa layga raro. Soo maaha? Soo dhaaf adi, anagii aniga isaga naga weedhaay.
Maya hooyo macaan, ma soo dhaafi rabi. Maxaa la dhahaa, guriga cidla iga ahaa.
Dhegeysa haddaba, midaa kuu sheegaa. Sheekadan anaa meel saaraya kowdhe. Aniga intaan noolahay waxba horta ha ka fikirin. Ama anaa dhiman waan ku uri ama saan horta yeelayay noqonaysaa.
Maya hooyo. Maya hooyo. Ana may reer inuu dumo ma rabno hooyo macaan.
Aniga uma raba, laakiin reerkan reer dhismayo uma eka, reer ninkii lahaaba duminayo, saa gartay maaha? Cid dhismaysa male. Ani haddaan dhinacan ka dhiso, adna dhinacan aad ka dhisto, Samirna dhinacan ka dhiso, oo ninkii lahaa ee mas-uulka ahaaba guriga duminayo, may kula tahay inuu wax sameeyo?
Maya hooyo.
May, anay noo yeedhaa. Samiirna u sheeg.
Haye hooyo macaan, kheyr iyo caafimaad.
Haye hooyo.
Haye.
Aamusa maa ninkii waxaa bilaabayba. Markii horeba waan garanay inaad faa'iido lahayn. Mar horaan garanay ani inaadan faa'iido lahayn oo lagugu khasaaray. Anun baa ku daba socday, anun baa ku daba socday, gabadhaydaan kaa kari lahaa mooyaane.
Maxaa dhacay?
Waar ma waxaad ii quuri weyday haddii aad xitaa aanu gurigayga iga bax aad leedahay, ma waxaad ii quuri weyday intaad ila fadhiisato inaad igu tirahdid, hooyo, gurigaas mama rabo inaad ila joogtide, ii dhaaf? Midala guriga gabadhayda inaan joogo maad ilowday?
Maad ilowda guriga gabadhayda inaan joogo?
Hooyo, fadhiiso.
War waxaan fadhiisanaya male. Aniga adiga waa hool nagama dhexeey. Laba wajiilaaba tahay, laba wajiilaha la sheegayaba ilaan waa adiga. War haddaad 10-ka waji iyo laba waji iyo saddex waji aad la soo baxaysid, gabadhaydana maxaad weji u tustay, aad anigana weji ii tusaysaa?
Ma hadli kara hooyo si qaldan.
Waxaad hadli kartid mala. Wari ani hooya dhihin hooyada iyo aabbaha bal habaar ha kugu dhaca ma ku dhaha. Ani hooya haddaan dad hooyo aan ku ahay ood ixtiraamsiisaa ilama hadashan oo iguma hoo ceebaysan gabadhaas sadohda u ahayd.
Si qaldan wax lagaaga dhidhici, soo fadhiiso meesha.
Sida qaldana wax laiga dhadhiciya maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa? Ma adaan wiilkayga u tegin oo ku dhihin hooyada maxaa la dhahay gooni guriga ugu kiree? Ma adaan ku dhihin? Ii sheeg bal wataase.
Dhegeyso, haddaan ku dhahay waxaan doonayay inaan keligeen guriga idiin kireeyo oo culeyska idinka qaado oo meel keligiina idiin sameeye, xumaatada bal ii qabtay maxay tahay? Ma sheegi
Ama culayskan kugu hayna maxay tahay? Ama culayskan nagu haysta maxay tahay? Yaa naga qaad ku yidhi gurigan? Horta gabadhayda ma ku qoranta mise ma ku qornaa?
Haddii ku qoran tahay.
Hadday ku qoranta 20 guri weeyaane, saan doona ma u degi karaa mise ma u degi karin?
Yaa Ilaahay yaqaano.
Waa wax makuu sheegaa?
Maama kula hadlaa.
Maamana waad dhihi, dhabarkana waad iga toogani miya? Dhaqankaasi dhaqanka halka yaqaan ma dhaqanka reeriina? Ii sheeg.
Aniga reereega caynine, maama kula hadlaa. Wejigan wejiga ujeeda gurigayga dumina waaye.
Anaa waa gurigaaga duminaya miya?
Guriga inaad dumisadaa u socotaa koo dheh, isku day hadalka inaad maqashid. Ilaa hadda hooyaa ku dhawa ku ixtiraam weeyaan.
Ha, haddaad ixtiraam waad dhirbaaxi lahayd miya? Waad dhirbaaxi lahayd. Ma la socota gabadheeda caday xural caynta qoorta intaa leegta inaan gacanta qabsan karo waryaa?
Qabso.
Waan qabsanaa.
Qabso.
Wiilna ma arkaysid.
Qabso.
Wiilkaagana arki maysid.
Qaado, cerka la aadaa doonta.
Noocaasa tahay soo ma?
Guriga inaad dumisaa, guriga inaad dumisaa socotaa. Isku day.
Haddaan qaadanaa Haddaan qaadanaa, haddaan Sacdiina kaxayna, wiilkana kaxaysanaa.
Baca Labada baca kugu rida, qaado.
Way kaa gaadheetay ciyaal suuq. Marka horeba anaa gabadhayda ku daystay ciyaal.
Haddaad heli karta bac ku qaad wiilkayga. Waa arkaysaa.
Bac ku qaadaa.
Haa, bac ku qaad.
Haddaanan Sacdiyana kaa kaxayn, ilmahana kaa kaxayn, waaryaa Sacdiya ninkeeda ma helin. Anaa kugu qasbay oo sidaa gurigaaga dhaqa, gurigeeda ha dhaqataa.
Gabadhaadaa leedahay maa Okay.
Way noo tahay. Way noo tahay. Haddaanan Sacdiye iyo ilmaheedaba kaa kaxaysan, naag ma iiba.
War ilmahayga xitaa ma fiiri kartid.
Way noo tahay. Nin raga ma tihiin.
Ilmahayga xitaa ma fiiri kartid.